Ababa.
My friend.
War Mohan the legend MK aba MC Broniga jacaylow siin. Ya dadkoo qaar Mohan ii dambeeya.
Habari yako.
Mohan, dadkoo qaar markii iidda la joogo saa camal oo khamiista loo geliyey, way like a Suudaan usoo xasuusiyey.
Waxa waaye masaar waay.
Ya.
Masaar waay Soomaali.
Ya.
Dadaa masaaraya maleyna.
Mohano, ninkan story funny aan kaaga hayo oo luuqadda Kiswahili ku saabsan.
Haye, iga sheekee.
Waxaa u maleynaya arrinkan garow markaa ku laabato inaad ka sheekayso.
Waa ka sheekeynaya, haye.
Ninkaan habeenan waxaa aadnay maqaaxi.
Haye.
Ninkan wuxuu aad u neceb yahay inuu yidhahdo waxaan ma garanayo, waaba neceb yahay, waa ka dhintaa.
Haye.
Kiswahiligiina asaga dhanba Uganda laga imaaday, waxaa meeshaan dhan la joogaa 3 habeen ya.
Haye.
Saaxiibka maqaaxiyaan tagnay, cuntaan dalbanay, saxuuraan dalbanay, waxaa ku dhahanay saxuurta noo diyaariya. Anigii mobeelaan ku mashquulay. Ninkii kiyaankii imaaday, waiterka wuxuu yidhi, "Nimayo, saxuurtiina diyaar waaye, ma qaadanaysiin?" Ninkaa wuxuu ku yidhi, "Bado, bado," uu dhahay. Eriga badona waa weli.
Haye.
Ma fahante? Annagana waa taasannahay. Saaxiibka nus saaca kadib waxaa eedeen la dul dhacay dadkii maqaaxida jooga. War aabe, mar horaa la keenay ninkan, wuxuu dhahay weli waa waryaa, maxaa ku tiri nimankan? Bado waan ku dhahay, iska dhee macaawiyo kulaha maya no hees oo waxaan maqla ku dhahay bado saana dhayso. Marka ninkaan musiibo waay.
Waa ku training gareynaya marka.
Saaxiib, ciid wanaagsan.
War ciid wanaagsan nimayo, ciid wanaagsan, ciid mubaarak min alcaayidiin.
Saaxiib, ciid wanaagsan adiga iyo asxaabtaada dhammaan team Xasan Sooya. Waxaan leeyahay aad baan ugu faraxsanay inaan ku kulanno Nairobi, weliba iyadoo maalin ciida ay tahay, jawiga jawiyada eryaday baan ku jirnaa. Marka saaxiib, ha marka waan isla soconaynaa team Sooya tan iyo meesha la tegayay, waxa la cunaya iyo magaranaysaa iyo maxaa challenge sameynaynaa. Marka let's go, we have to go.
Waa idin salaanay meel walbo aad joogtaan, mar kale ciid wanaagsan. Saa usoo wareegeynay, waa arkayseen magaalada. Waxaan tagnay maqaaxid wixiina hay gaaja meengay maxay ahayn?
Energy waa u baahnay.
Baahi ayangay ninkan wixii dee gaaja meen baahi ahayd. Ay asxaabta, horta mar kale ciid wanaagsan, mar kale, mar kale. Waxaan isla joognaa Istaahil Dhiidhiya, waa kan taliyaha, sidoo kaleeto Mohan. Magaalada Nairobi horta ani ciiddii ugu horeyso waaye oo Nairobi aan ku ciido. Waa nolosheeda ciiddii ugu horeyso Nairobi aan ku ciido waaye. Waa jilicsantahay ka doora.
Afar jeer baa la marayaa meesha.
Adiga adi dhanba noloshaada baa hadda la imaadee.
Adaa dhaamiya.
Afar jeer baa la maraya kula wax been badan. Guys, muhiimadda waxay tahay, Mohan, maxaa leedahay asxaabta horta?
Asxaabta waxaan leenahay, saaxib, annagoo dhafara wax soo duubayna sida xalaa usoo jeednaa, waa ciidaynay, haddana gaaja inta noogu darsatay halkaan baastan ka soo dinay iyo bariis. Fidow wuu hayaa, wuu soo dayn doonaa. Labadaas qof baa arkaysaana bariiska arkaysaan iyagu ku maqan yahay.
Khamiiska reactionka bixi.
Khamiiska diraca.
Khamiiska gabdhaha Marookiyaanka.
Xan waxaa isoo gaartay oo iyadoo xiranta aan arkayay, ma isoo gaarin, waa arkay. Dacwaan ka nahay maslaxo catoosho waa naga ceshan kartaa wallahi midabkaana qabtay.
Catoosha islaam xas galad.
Maxaa iska kale de waa xaaskiisa hore, waa naga ceshan.
Ex-wife waa ex-wife.
Nin kale inta la helayo asaga xaas nin u ah, nin kale inta la helayo iyo geeyo madow niyo qofta ayaa lagu dacwoonaa.
Genyada madow.
Iyadana macawid noocee isku soo sawirtay marka, ma madow mase?
Midabka Maxamed isku soo sawirtay, anna midabkayga waxaa wadatay maslaxo.
Ninkaan xariif waa, ciidoo 6 saac dhimanta waxaa le khamiista oo dalbaday ninkaan. Waxaa hubinaya maalmaha dhan, waxaa hubinayna ani asaga baasha la isku raaci doono. Waxaa kaa rabaa istaahilay, maxaa leedahay?
Intuu igu jirano.
Oh, sorry, ay.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa anta bikhayr.
Qarsataa, saas waxay
Meel walbo adduunka ka joogtaan waan idin salaamaynaa. Waxaan leenahay ciidan ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha nagu gaadhsiiyo.
Saas waaye.
Raggan waa ciiddii ugu horreysay.
Laakiin ani qaangaarayo halkan aan ku ciidaa. Dhibkaas ayaa
Dhibaa.
Ku dhalatay halkan ku dhalatay.
Halkan aan ku dhalan
Kenyaati caadi ataa.
Dadka Soomaaliya ku ciidi jira farxi jira.
Waa edab daranta, maxaa lagu dhahaa Kenyaati Sawaaxili? Waa edab daranta waxaa lagu dhahaa, ii sheeg. Sax, ii sheeg.
Tarbiya mbaya waxaas camal waa malaynaa.
Sax, ii sheeg.
Ma aqaano.
Tarbiya mbani.
Wallahi. Maxaa la dhahaa?
Tarbiya mbani waxaas camal dhahan.
So barnaamijka insha
Yani mare waxaan saqajaankaaga.
True funny baa la dhahaa.
Ya warga, asxaabta aad u mahadsan tihiin. Inta kale muuqaalka wax kala daawateen, waxaa idin leenahay si wada jira ciid mubaarak, soo dhawaada, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum
وأنتم بخير.